Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelkeena Sool Channel. Qofka idinla hadlayna waa Dalxa bin Cubaydullaahi. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato channelkeenan, subscribe dheh, lana sii wadaaga asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad horay noola joogtayna, waxaanu ku leenahay mahadsanid. Intaas kadib, sorry, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxana ahaa. Runtii waan hubaa in aad waxyaabo badan aad ka faa'iidaan fiidiyoyada ama barnaamijyada aan soo geliyo, kuwaas oo wax ku ool ah. Waan rajaynayaa badankiin inaad ka faa'iideen ama aad tijaabiseen, sida aan commentiyada aan ka arko. Maantana waxaan idin wadaa laba barnaamij ama laba qaab oo aad iyo aad idin anfici doona. Qaabka koowaad wuxuu yahay, sidaynu ogsoonahay, badanaaba ama inagoo dhan marka aynu jiifno ama marka aynu mashquulka nahay ama marka aynu shirar iyo howlo aynu ku jirno, taleefankeenna waxaynu gelinaa silent ama gariir ayaynu ku xidhnaa, si aan laynoogu mashquulin hawsha aynu hayno ama hurdada aan lagugu berigoyn ama aan shirka lagaa mashquulin. Haddaba waxaan idii hayaa arrin yar oo ka duwan: in inta lagu soo waco uu taleefankaagu dhacayo isagoo aan oran "Fadlan lambarka aad wacday uu xidhan yahay" ama "Waa mashquul ee fadlan korhay" ama "Lama heli kara hadda." Waayo inagu waxaynu gelinaa qofka mashquul ayaynu ku xidhnaa, si marka loo soo waco la yirahdo lambarkaasi waa mashquul ama blacklist lagu daray. Haddaba marka lagu soo waco waa uu dhacayaa. Hadhowta markaad ka furtana waad arkaysaa qof kasta oo kusoo wacay. Qodobka labaad waxaa weeye, sidaynu ogsoonahay, waynu guurguurnaa xagga taleefanka. Maalinba taleefan iyo xiise ayaynu galnaa. Waxaynu halkaa ku lost gareynaa ama aynu ku weynaa dhammaan daatooyinkii inoogu jiray taleefankii kale, sawir hadday yihiin, fiidiyoyaal hadday yihiin, dukumenti hadday yihiin, all dhammaan waxaynu badankood aynu ku weynaa taleefankii kale, xitaa magacyada dadka laftigooda. Sidaynu ognahay, dadkeenani taleefanku sidiisaba waa SIM card iyo phone oo maaragtay madaxa ah. Ma doorano SIM cardka, waxaynu dooranaa madaxa ayaa inoo dalban. Qof markaynu save gareynana madaxa ayuu toosu gelaya. Hadhow haddii aad SIM cardki aad ka saarto ama kaadhkii aad ka saarto, magacyadii waxay ku hadhayaan taleefankii. Haddaba arrin yaroo fudud ayaan ku hayaa, waxaasoo dhan kuu xifdinaya, daatooyinkaasoo dhan ku ilaalinaya, si hadhowta markaa taleefon kale aad u hesho, eedada ama ay ku iibiso ama adeerka uu ku iibiyo taleefon kale, aad xogtaadii oo dhammaystiran xabadi ka maqneen aad taleefonka kale ugala dhex baxdo, adigoo aan soo remove gareen ama aan copy paste aan soo oran, taleefonka cusub adigula soo dhex baxdo. Haddaba ma rabo inaan idinka hordhaco ee kusoo dhowaada. Asxaabteeda qaaliga ahow, kusoo dhowaada. Haddii aynu labada kala qaadno, waxaynu ku horeynaynaa qodobka koowaad ee ah marka lagu soo wacayo adiga oo mashquula ama busy ah ama hurda ama qof ka dhacaya, sidee ayaan codka uga xidhan karaa isaga oo codkaasi uusan ku dhibin, hurdadana kaa kicin ama uusan mashquulka aad ku jirto uusan kaa saarin? Marka koowaad, taleefankaaga halkaa kore ayaad soo riixasaa, weli hoos ayaad usoo wadasaa. Hoos markaad usoo wado, dhinaca bidixda ayaad u wadasaa. Haddii uu halkaa saaran yahayna kaba sii fiican, laakiin aniga halkan ma saarna. Qaybta labaad ee halkan ayaad saa leedahay. Sidaa markaad tiraahdo, waxaad ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay "Do not", waa halka minusta. Meesha koowaad smart view ay ku qoran tahay, calaamadda belayga ah ma aha, waa talabaad ee ku xigta, waana meesha minusta ah ee ay ku qoran tahay "Do not". Halkaas ayaad click siinaysaa amaad ku dhufanaysaa. Wataas buluug ayay noqotay. Buluugaas waxa uu kuu sheegayaa qof kasta oo ku soo waca in uu xaggiisa ka dhacaya, uusan oranayn lambarka aad wacday waa mashquul ama lambarka aad wacday wuu dansan yahay ee fadlan mar kale ku celi, si uusan kuu oran.
Isaga xaggiisa wuu u dhacayaa, laakiin adiga xaggaaga arki maysid, mana dhacayo. Hadhowto haddaad rabto inaad ka qaaddo, isla halkii ayaad soo jiidaysaa, hoos ayaad u wadasaa, haddana halkiibaad tegaysaa, calaamadda buluugga unbaad ka qaadaysaa. Waa halkaa minusta ee buluugga haddu saaran tahay ayaad ka qaadaysaa. Wakaas. Mar labaad wuxuu awood u siinayaa in qof walba oo ku soo waca uu toos kugu soo dhacayo, aadna arki doonto adigu. Waxaan rajaynayaa in aad fahanteen. Haddii aan mar kale idinku celiyo, halkaa kore ee taleefanka ayaad saa u soo riixaysaa, hoos ayaad u dejinaysaa weli, haddana dhinacan ayaad u wadasaa. Haddii uu halkan yaalana kaba sii fiican, haddii kalese qeybta labaad ayaad kiigaysaa. Wataa, waa halkaa, waa minusta weeye, smart viewgaas ta labaad ee ku xigta weeye ee minusta ee do not ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa, buluug ayay isu bedelaysaa. Hadhowto markaad danahaaga dhammaysato ama hurdadaada aad bogato ama shirkaaga aad dhammaysato, aad soo laabato, isla meeshii unbaad tickta ka qaadaysaa bis. Sidaas ayuu kuugu shaqaynayaa, kuguna soo dhacayaa. Aynu gudubna haddaba qeybtii labaad ee ah sidee ayaan ku kaydsan karaa dhammaan xogtayda, haddii ay sawiro tahay, haddii ay muuqaala yihiin ama documenti, dhammaan hadday yihiin, sidee baan u kaydsan karaa oo hadhow markii aan taleefon kale aan helo aan ugu shuban karaa? Aynu gudagalno. Marka ugu horeysa waxaad soo fursaa ama aad tegaysaa Play Storeka taleefankaaga ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, waxaad hubinaysaa halkaas kore ayaad soo furaysaa, waxaad hubinaysaa in Gmailkaagii uu kuu dalban yahay ama uu kuu dooran yahay. Waad soo furaysaa halkaas. Markaad soo furto, haddana halkan ayaad kusii dhufanaysaa, waxaad dooranaysaa Gmailka kuugu save garaysan Googlaha ama settingiga taleefankaaga Gmailka kuugu save garaysan ayaad dooranaysaa. Ani waxaan dooranayaa Gmailkayga caadiga ee aan isticmaalo, waa kaas u koreeya weeye, iska barta, waa kaa kore weeye. Marka aad ku dhufato halkaas, wakaas, halkaas ayuu soo baxayaa sawirkaagii. Waa Gmailka khaaska ee aad ku isticmaasho taleefankaaga, haddii ay Play Storeka tahay ama Googlaha gudaha haddii ay tahay, waa kaad ku isticmaasho. Okay, markaad halkaa aad soo dalbato, waad ka baxaysaa, waxaad tegaysaa halkan, waxaad raadinaysaa meel ay ku qoran tahay Drive. Aniga halkanay ku jirtaa, wakaas, Drivekaas ayaad ku dhufanaysaa. Haddii uu meelahan kale uu kugu jirana kaba sii fiican oo aad ka hesho, dhib male, laakiin aniga halkan dhow ayuu ku jiraa. Drivekaas ayaad soo kicinaysaa oo aad ku dhufanaysaa, waad sugaysaa in yar, waa uu kuu soo kacayaa. Marka uu sidaa kugu soo kaco, halkaas kore waxaad ka hubinaysaa in uu kuu dalban yahay Gmailkii markii hore aad soo dalbatay, in uu kuu dalban yahay ayaad eegaysaa, waad ku dhufanaysaa. Wakaas, Gmailkii ayaa kuu dalban, waa kii aad ku isticmaalishay Googlaha. Marka ay saa tahay, aad hubiso labada dhinacba inuu kuu dalban yahay Gmailkaaga, waad ka baxaysaa halkan. Marka aad ka wada baxdo, waxaad tegaysaa markay saa tahay, waxa aad tegaysaa gallerygaaga ama meesha ay kugu kaydsan yihiin muuqaaladu ay kugu jiraan. Marka aad saa usoo gasho, waxaad dooranaysaa videoga ama sawirada aad doonayso in aad ku kaydsato Drivekaas ay kugu dhacaan, si aad hadhowto taleefanka kale marka aad hesho Gmailkaaga aad u geliso, dhammaan ay kugu soo noqdaan. Markaad tagto videogii ama sawirkii, farta ayaad saa ugu haynaysaa. Marka aad saa ugu hayso farta, ha marka aad saa ugu hayso, halkaas hoose ee shareta, saddexda calaamadahaas yarar halkaas aan farta ku hayo ee shareta ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad saa ugu dhufato, waxaad ka raadinaysaa halkan Drive ayaad raadinaysaa, waad ka baaraysaa. Wakaas, wakaas. Marka uu saa yahay, waad ku dhufanaysaa, isaga ayaad ku dhufanaysaa sidaas. Marka aad ku dhufato, allow ayaad leedahay, halkaa koraad ku dhufanaysaa. Allow markaad tiraahdo, sidaas ayuu kugu dhacayaa. Wakaas halkan waxa weeye Waa magacii weeye, waa documentiga ama waa videoga magaciisi weeye. Magacaas ayuu wataa, wuxuuna kuu gelayaa Driveka ayuu kuu gelayaa, Gmailkaagiina wakaas. Saas markay tahay, save unbaad leedahay. Hadhowto save ayaad ku dhufanaysaa. Aniga in aan save iraado ma rabo, waayo way igu jiraan dhammaantood, way ii save garaysan yihiin. Save ayaad leedahay. Save markaad tirahdana toos ayuu ugu dhacayaa Driveskaas ama Gmailkaas uu kuu gelayaa. Kadib hadhowto markaad taleefon kale aad gasho, aad Gmailkaa geliso, sidaas ayuu kuugu soo kacayaa. Haddaba asxaabteeda qaaliga ahow, tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo naxariisiba korkeena ha ahaato.